Ma jirto nabadgelyo caalami ah haba yaraatee. Saaxiibkay Maxamed Abuhatab ayaa halkan joogay nus saac ka hor. Halkan waxaan ka noqonnay dhibanayaal shahiid ah wakhtigan. Midba midka kale ayuu la socdaa. Cidina ma arkayso baaxadda iyo masiibada iyo dhibaatada aan kala kulmayno Qasa.
والجريمة التي نعيشها في غزة.
Ma jirto nabadgelyo caalami ah haba yaraatee. Ma jirto nabadgelyo caalami ah haba yaraatee. Gaashaanadan ama koofiyadahanu wax xasaanad ah ma leh, ama wax kasta oo ay yihiin waa halkudhigyo aanu xidhannahay oo keliya. Ma ilaalinayo wax weriye ah gaashaankanu, mana difaacayo, ee waa halkudhigyo nafta uu ku ilaalinayo mid kasta. Waxaan nahay dhibanayaasha sida tooska ah wararka u soo tabiya, mid kastana naftiisa ayuu luminayaa, anagoo haysana xasaanad dhammaystiran. Dhibanayaal ayaa ku shahiiday wakhti yar gudaheed, mid walbana wuxuu sugayaa markiisa. Saaxiibkay Maxamed Abuhatab ayaa halkan joogay nus saac ka hor ayuu hadda naga tegay, isaga iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa iyo walaalkii iyo dhibanayaal kale oo badan oo qoyskiisa ah, halkan isbitaalka dhexdiisa.